Doctoorkan haddii aad u codaysay maalmihii dhoweyd ee loo kala codeynayay dhakhtarada, waxaad maanta joogtaa guul weyn. Waxaad dhihi doontaa alxamdulilah, waxaad samaysay isbeddel, waxaad ka farxisay hooyo Soomaaliyeed dhibana ka ahayd ilkaheeda, laakiinse aan awoodin inay dhakhtar tagto oo samaysato.
Just another banger. Yeah.
Si haddii aad tahay qof ku wareersanaa maalmihii dhoweyd ee labada dhakhtar loo kala codeynayay ee social media la cayrsanayay, dadkan maxay ka rabaan, maxaa ka khaldan, war dadkan maxaa haddaa islahayd, maantaan ku tusaynaa sababtii laysku cayrsanayay iyo weliba energygii la bixiyey natiijada kasoo baxday maanta ku tusi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka ku soo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa, wax kale yaan lagu soo qorin, mahadsanid Doctor Cabdikariin ama Doctor CK saa u taqaanid. Wax kale yaanan commentiga lagu soo qorin, mahadsanid doctore, mahadsanid doctore. Muuqaalkii ugu like-ta badnaa, maadaamaad guushaan reer Commentland idinka aad keenteen, kii ugu like-ta badnaa uguna commentiga badnaa laga dhigo. Dhakhtarkaasi ka ilaaba loogu mahadceliyo. Weliba challenge baa idiin wadaa, maadaama dhakhtarka challengegia usoo diray uu ka soo baxay, idinkana reer Commentland oo maanta markiina la idin challenge garayn doonaa sida dhakhtarka uga soo baxay si lamida inaa uga soo baxdaan. Allah idinku duwo. Qofkii ugu mudnaa in la taageero ayaa taageerteen, waqtigii ugu mudneyd qofkaas in la taageerana waa taageerteen. Dhakhtarkan bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan reer Commentland oo wataa ii keenay aniga ayagoo taagan ninkan dadnimo, mataqaanaa, qalbi wanaag, dad jacayl, sadaqo, axsaan fara badan baan ku ognahay. Aniga marka dabeecadahan leeyahay waxaa kow ka ah reer Commentland marba haddii albeeb furaan, albeebkaasna waa iska galaa, dabaqa aan iska yiri. Marka dhakhtarka uu coday, laakiin codkayga maanta kuma khasaarin. Natiijo weyn oo mataqaanaa si kal iyo laaban ugu farxay, hurdo macaan aan ku seexdaa maanta la joogaa. Dhakhtarkan waxaa jirtay in aan ku challenge gareeyey nin saaxiibkay Sakariya Cali Fiido la dhaho. Halkaan aan ka salaamaya saaxiibkay. Dabcan barnaamijka halkaan ka daawaday dhakhtarkaas inay reer Commentland wato arkay, oo asagana intuu linkiga raadi u codeeyey baabuurta fikraddan lahaa. Halkaan aan ka salaamaya saaxiibkay. Isagaa yiri ninkaas hadduu noo abaalgudayo, maadaama u codeynay, hal qof oo dadka tabaaleysan ah ha noo garab qabto. Marka fikraddii aniga inta halkan soo fadhiistay dhakhtarka usoo gudbiyey oo ku yiri, "Doctorow, codkeena hadduu shaqeynaya, hal qof oo dhibaataysan dhibaatada nooga saar."
Hal qof noo soo qabo, annagoo u jeedna xarunta noo keen, ilkihiisa noo hagaaji. Codsigaasaan wadanaa.
Dhakhtarkii wuu baxay, wuxuu tegey kaamka Wedow. Weliba waxaan aad ula dhacay meeshii aan annaga hal qof dalbanay inuu ballaariyey oo familo dhan uu ka dhigay inuu mataqaanaa ka caawiyo xagga ilkaha iyo dhibaatooyinka ay ka qabaan.
Calaykum. Maanta waxaa soo booqday kaamka Weydow oo ah kaam ay ku nool yihiin dad masaakiin oo danyar ah. Maadaama aan ku guuleystay Best Somali Dentist Award, waxaa jirtay fikrad ay soo jeedeen walaaladeeda Zaki bin Xaaji iyo Zakariya Cali Feydo oo ah inaan dadka masaakiinta ee kaamamka ku nool aan caawiyo. Maanta ayaa alxamdulilah soo booqday. Waxay iga codsadeen in hal qof aan kasoo kaxeeyo meesha, kadibna xarunta aan keeno, adeeg ilkaha oo lacag la'aan ah u sameeyo. Markaan imid xarunta, waxaa arkay baahiyo badan oo la xiriirto dadka, waxaana go'aansaday in hal qof aan ku ekeenin oo hal qof ay ku yar tahay, kadibna hal qoys ama hal family ah u sameeyo barnaamijkaas. Saddex qof ama
Markaan ku leeyahay qofkii ugu mudnaa, naxariistan waa u dhalasho. Qofka bini'aadankaa naxariista ugu dhashaa. Asaga maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed ay garab istaageen ayna ka codsadeen inuu hal qof oo dhibaataysan ama hal qof oo mataqaanaa maanta baahi u qaba in ilkaha loo hagaajiyo uu garab qabto, meesha markuu tegay wuxuu arkay in ay baahidu badan tahay. Qalbigiisu way siin weyday marka, ama qalbigiisu wuu siin waayey inuu hal qof intuu xogaa caafimaad u sameeyo, ilkaha u sameeyo, inuu iska tago. Marka wuxuu ka doorbiday inuu dadka mataqaanaa familada jooga, caa'ilaadkana u shaqeeyo. Waa markaan ku leeyahay qofkii ugu habboonaa in la taageero ayaa taageerteen.
Ayaa barnaamijka ku bilaabi doonaa. Barnaamijkan wuu sii socon doonaa oo wuxuu noqon doonaa taxane oo bishii waxaa imaan doonaa hal mar ama laba mar, kadibna waxaa sameyn doonaa insha Allah adeegaas oo joogto ah. Sidoo kale waxaa u sameynay baaritaano caafimaad oo la xiriira ilkaha. Barnaamijkan wuxuu sidaa sheegay wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane ah oo bishii hal mar iyo laba mar ayaa sameyn doonaa.
Taas before-tii ahayd, before-tii bay taas ahayd. Aftertii waa tana hadda idiin wadaa. Maamadii waa lasoo kaxiyay, dhakhtarkaa la keenay, ilkihii ayadoo loo geliyo, weliba duceynayso, waxa waaye dhalinyarta u duceynayso, wax walba idiin soo wadaa. Laakiin intaan afterta u gelin, challenge-ga idinka idin xujeynaya waaye. Marka ninkaas dhakhtarkaa hawl baa u dirnay, si dadnimo leh baa uga soo baxay. Weliba waxa annaga intaan ka codsanay in ka badan buu mataqaanaa uu sameeyey oo asagaa sii laba jibaaray, soo maha? Idinka markiina marka waxaa idinka rabaa challenge-ga idiin diraayo In aad laba jibaartaan. Horta aniga way u adag tahay reer Commentland inaan intaan challenge la galo inaan ka badiyo. Aad ay igu adag tahay horta, aad bay igu adag tahay. Laakiinse channelkan waa channelka Facebook ah ee doctoorka uu leeyahay. 24 hours, 24 saac. Muuqaalkan xilligan duubayo, muuqaalka labaad ee soo geli doona beri galab. Meeqaa idinku xujeeyaa? Haddaa idinku xujeeyo, ceebteedaa loo tagaya, waa ogahay horta. Haddaa idin xujeeyo, ceebteedaa loo tagaya. 44,000 oo like ah, 24 saac 50,000 maku ziyaadi karnaa? Maadaama ninkaas wanaaggaas uu noo gaaray, 44,000 buu marayaa. 24 saac 100,000 ku gaarsiin karnaa? Challengegaas reer Commentland u daayay. Hal jazaa lixsaan ilaa lixsaan. Qofkii ku wanaajista oo ku wanaajiya waa la wanaajiyaa. Inaad Doctor CK intaa ku qortid Facebook aa ninkaas like u saartid, wax weyn kugumaha. Asaga wuxuu qabtaa ka weyn 100%. Marka reer Commentland waa idin challenge garaynayaa. Ninkaas 44,000 buu taagan yahay. Waxaan bal fiirinayaa dadnimadiina see u nooshahay. 24 saac kadib aan fiirinayaa inaad 100,000 ku shubtaan iyo inaad ka yaraysaan. Maamadii waa la soo kaxeeyey.
Maanta waxaa ila joogtay Nimco Maxamuud oo ka mid ahayd dadka aan shaqada u waday oo maanta u dhameeyey. Waxaa jirtay muuqaal hore oo aan ku booqday kaamka Weydow. Kaamka Weydow ayaa booqday oo ah kaam ay dad masaakiin ay ku nool yihiin. Kadibna dhowr qof oo xaggaas ku nool ayaa shaqo u bilaabay. Shan qof ilaa lix qof ay dhammaayeen. Alxamdulilah, maanta Nimco ayaa shaqada u dhameeyey. Sidaa shaashadda ka arki kartaanba, before iyo after. Nimco waxaa u sameeyey
Before iyo after tafiir farqiga u dhexeeyo, macnaha ilkaha marka hore say ahaayeen inay haddeer say yihiin, quruxda iyo hanaanka.
Ilkaha loo yaqaano zirconium crown oo ah ilkaha casriga ee ugu dambeeyey. Sidoo kaleete goosaha qaar buuxin ayaa u sameeyey. Aada ugu faraxsanayna bulshadeeda caawiyo. Sidoo kaleete waxaan u mahad celinaya walaalkii Zaki bin Xaaji oo ka dambeeyey maanta inaa hooyo Nimco ay hesho ilkahan quruxda badan. Maamo Nimco, soo dhawow.
Salaamu calaykum. Magacayga Nimco Maxamed Ibraahin oo ku nool kaamka Weedow, oo ku nool kaamka Weedow. Maxay ahaday, ilkahayga markii hore suus ayay lahaayeen. Hadda alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu noo keenay Doctor CK iyo isbitaalka Kaafi, isbitaalka Kaafi iyo walaalkay Saki. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Alxamdulilaah, alxamdulilah, hadda waa ka ilkahayga.
Anaa idinkugu daraayo iyo reer Commentland, maadaama barnaamijkanba idinka hadda lagu reer Commentland lagu asku dul saara, waxaan camal annaga lay samayn karno. Macnaha reer Commentland le waxaan camal samayn karno ay taagan yihiin, lagu asku dul saaran, guulaa gaarteen, waan ogahay, laakiin maadaama mataqaanaa anaa idinkugu daraayo.
Iyo walaalkay Saki waa mahadsan yihiin. Alxamdulilah, hadda waa ka ilkayga qurux badan, ayaka ayaa ka dambeeyey. Alxamdulilah, waa u mahad celinaa. Ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo, jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo, gacantoodana Ilaahay ha u barakeeyo. Waa mahadsan yihiin. Salaamu calaykum.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay.
Sharaf iyo karaamo hadday jirto waa tanaa. Sharaf iyo karaamo hadday jirto waa tanaa. Saraakiisheeda kaamka Weedow ha loo geeyo maamadaas muuqaalkeeda. Macnaha maamo, sharaf iyo karaamaa leedahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed intooda qalbiga wanaagsan ee Ilaahay u sharfay, dadaal iyo juhdi ay galeen, tartan ay galeen, guul ka timid ayaa waxaan la isku xujeeyey in maanta adiga lagu yimaado oo qoraalka macnaha adigu mataqaanaa adigu kugu soo aadiyey, nasiibka adiga kugu soo aadiyey in la yimaado oo mataqaanaa ilkaas lagu qurxiyo oo wanaagaas dhan lagu sameeyo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan oo isjecel oo tartantay oo tartankii ku kala guuleysatay ayaa challengegaas sameeyey. Qofkii nasiibka u yeeshan aduu noqday. Inta kale ee soo socotana waa sugaynaa. Waayahay, Doctor CK, Doctor reer Commentland, Doctor Cabdikariin, waa mahadsantahay saaxiib. Sharaf Allah, Allah ku sharfo. Qalbi wanaagga marka hore waa kugu tuhmayeen dhalinyarta. Aniga naftarkeyga haddaan qalbi wanaag aan kugu tuhmeynin, challenge aan kuma diri lahayn. Laakiinse 100% waxaan hubay inaad qof u dhashay humble ah, u dhashay dadka mataqaanaa tabarta yar inuu caawiyo, xooggiis inuu sadaqaysto, inaad taan ogaa. That's why marka aan kugu xujeeyey ama challengegaas aan kugu diray. Marka 100% saaxiib waa mahadsan tahay adiga iyo weliba waxaan la ilaawi karin dhakhaatiirta kula socotay Dhalinyartii kula socotay ayagana hawshan kula garaayeen, ayagana waa mahadsan yihiin. Ayaga naftirkooda ajri axsanaad bay shaqaysteen. Inay ku garab istaagaan walaalo jiro waaye, inay adiga garabka ay kasoo muuqdaan oo ay barnaamijkaas kula sameeyaan, ayaga naftirkooda sharaf iyo karaami u tahay, abaalna waa uga haynaa. Dhakhaatiirta kula shaqeynaysa, kula socotay, ayaga naftirkooda salaan naga gaarsiiya. Aniga iyo team reer Commentland dhan waa soo salaameynaa, salaan naga gaarsiiya. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gogeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga deer, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.